Calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaartooga. Subscribe-ka noo saara kuwa jiran kucusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirira saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baanu qac ka siinaynaayo, waxyaabaha iminku taagan baan eegi doonaa, iyadoo caawana Arsenal ay ciyaari doonto koobka FA Cup-ka, waxaanay wajahayaan kooxda Oxford. Waadna og tahay caawa haddii Arsenal ay soo baxdo waxay ku beegmayaan Man City oo xalay kasoo tilaabsatay kooxda kubadda cagta Chelsea, oo Chelsea kasoo daba dhigatay baryaha kan. Waadna og tahay haddii ay caawa Arsenal soo baxdo, Man City Arsenal maalmo isku xiga oo isku dhadhowoon kala fogeyn baynu isla ciyaari doonaan, iyadoo laba ciyaar horyaalka u dhiman tahay oo isu harsan yihiin ayaa haddana ay FA Cup isku aadayaan. Waa haddii Arsenal caawa ay kasoo baxdo ilmaha kan ee Oxford, iyadoo ciyaartan caawa ay noqonaysa markii ugu horeysay muddo dheer kadib labadan kooxood ay ciyaarayaan, Oxford iyo Arsenal. Waad og tahay Dennis Bergkamp ayaa kulankiisii 100aad Arsenal u ciyaaray markii Oxford ay la ciyaarayeen wareeg saddexaad 2003dii. Waa kaa ninka maanta legendka ka ah Arsenal, Dennis Bergkamp, waana ninka gabadhiisu yaa xiriirka kala dhexeeya ninka reer Manchesteraawiga ah ee Donny van de Beek. Waana sababta ay tahay reer Arsenal inay u xushmeeyaan reer Manchester, maxay gabar baa lidinka qabaa. Waayahay, haddaba ciyaarta caawa markay labada kanu kooxood ciyaarayaan, Arsenal inta badan loogama shakiyo markay ilmaha yar la ciyaarayaan, maxaa yeelay Arsenal way adkaanaysay 13kii ciyaar lasoo dhaafay markay la ciyaarayaan kooxaha heerka saddexaad ama kasii hooseey. Markay la ciyaarayaan Arsenal iyaga unba adkaanayay oo guuleysanay runtii. Tababaraha Arsenal wuxuu sheegay in ciyaartoyga la yidhaahdo Smith Rowe inuu kooxdiisa muhiim u yahay. Haddii uu, wuxuu sheegay tababaruhu, ciyaartoygu haddii uu tababarka saacadaha ugu dambeey si fiican u qaato, waa kii shalaye yaa Isniinta maanta wuu ciyaari karaa. Waxaana caawa la filaya 22 sano jirkan Arsenal inuu dib ugu soo laabanayo oo muddo uu garoonka dhaawac kaga maqnaa. Isaga waxaa loo yaqaanaa De Bruyne-ka Arsenal baa loo yaqaano, yani aad ba isu yara shabahan. Marka Arteta wuxuu sheegay in weli ciyaartoy muhiim uu yahay Smith Rowe, habeenka kalena uu diyaar u yahay in ciyaarta FA Cup ku ciyaaro. Xitaa wiilkan wuxuu bedeli karaa, uu leeyahay, booska Gabriel Jesus, kaasoo isna goordhow kasoo laaban kara dhaawaca, maadaama baryahan maalin uu baryaha tuuray, tababarka gymkan uu aad u badinay runtii. Marka caawa xitaa Robbie ayaa la filayaa. Marka Arsenal baa ciyaaraysa habeenka. Waryahay, Barcelona xalay cimadeed waa la haysay, waay nimankii waraawga qabay ee Atletico Madrid bay garaaceen. Ka war hogaankana iminku La Liga waxay ku hayeen saddex dhibcood. Gool u dhaliyey Cusmaan Dembele ayay ku badiyeen runtii. Yaa waliba Cusmaan dhowr fursad buu xalay lama qaban karin ba uu ninka orday, laakiin Barcelona goor dhowr mar ayay ka wadaadiyeen gool laga dhaliyay runtii. Ila sanadkan Barcelona difaaceedu waa kooxda ugu difaaca fiican Yurub oo dhan. Cid Europa League waa iska aadan le mooyaane, laakiin koox difaac ku gaarta sanadkan Barcelona ma jirto. Weliba haddana Araujo iyo waxay sele iyo Kounde ayaa ishelay runtii. Xataa kii Chelsea u ciyaari jiray isagana halkaa wuu jooga, Christensen. Marka waa isku toosan yihiin. Marka Barcelona kulankii lagu gaadgaaday xalay way kasoo gudubtay. Realna todobaadka waa tii ay kufeen, waana tii ay noqotay markii ugu horeysay 121 sano Madrid ay aasan tahay in ciyaaryahan Spain laga waayay safkooda Madrid. Todobaadka waa laga heli lahaa haddii Carvajal uu dhaawacnaan lahayn oo dhaawac ku maqnaa runtii. Asensio isna keedka wuu ku jir runtii. Lix Spaniard baa ayaa mataqaanaa runtii iyana ku jiray keedka, sida Luis Lopez iyo Nacho iyo Sensi iyo Vallejo iyo Dani Ceballos. Adigu waxay ahayd markii ugu horreysay todobaadkan, markii ugu horreysay Real Madrid la arkayo 4436 ciyaarood, waa 121 sano Real Madrid ay ciyaareysay in Spain laga dhex waayo safkoodii koowaad. Saasay tahayna waa tii Madrid la garaacay. Marka Barcelona way adkaatay, Realna mataqaanaa waa tii todobaadka laga badiyay. Iminku Barcelona saddex dhibcood bay ku hogaaminayaan. Marka Hernandez haddaysan meelaha kale marada ugu xaalay sidii Barca u ciyaartay, hadday u ciyaaraan yani raganimada ku jirtay, war nimankii dadka indhaha faraha ka gelinayay baa lala dagaalay xalay ya oo yacyac iska yidhahdeen runtii. Weliba Cusmaan Dembele ayaa dhaliyay goolkiisa toddobaad xilli ciyaareedkan. Form ayaa ka muuqanay maalod PSG baa ku doonaysa la maya wuri Barcelona baan kalsoon ayaa igu kalsoon, Barcelona baa i jecel, Xavi baa i doortay, marka meeshan baan joogi. Waana goolkii ugu horeeyey Barca kusoo dhalinaysa gagada adag ee Atletica iska leedahay ee Metropolitano ya Stadium tan iyo 2019kii. Markaasna Messi baa ku dhali runtii. Tani markaas Barcelona halkaas gool kumaanu soo dhalin. Waxaana Barca xil ciyaareedkan ay ahayd unbeaten La Liga, mar walba ay gool ku hormaraan. Stillna xali ma laga badin, wayna badiyeen, mana la yani guuldaro mana soo gaarin. Sababtan ku leeyahay Barca waa kooxda difaacaasha ugu fiican Yurub sanadka kan. Barca xilli ciyaareedkan kaliya lix gool ayaa La Liga laga dhaliyay, waana kooxda Yurub oo dhan marka lasoo fiiriyo shanteed horyaal ugu weyn marka lasoo fiiriyo, waa kooxda difaaceeda aan la gaari karin weeyaan. Taa waa taa. Waad ogtahay Atletico waa niman dagaal badan. Xalay waad arkaysay Varane iyo Steven Savic ayaa red card la siiyey runtii. Waad ogtahay dagaalooyaal waa nimankaas. Hadda wixii ka careysiiyey Varane idinku wax yar umalaynaysa micnaha. Savic waa ninkii Grealish timaha ka jiiday waa micnaha ee laga celi waayo waa micnaha. Xalina Ferran Torres baa uu ku bilaabay, Farankii waa carooday, labadoo red baa la siiyey runtii.
Marka nimankan ciyaartooga hadduu xataa qabow yahay xitaa waa ka caraysiinayaan, oo nin dagaal magala hadduu yahay xitaa way ku kalifayaan dagaalka. Marka nimankan yaa Simeone dadkan suu ka dhigaan ka yaab, iyaga dhan dhiig kar buu ku riday ka war, iyaga dhan wuxuu usoo diyaariyay dadka haraantiya la dagaala feera ka xanaajiya waaryahay. Waxaana lama ciyaar Atletico haddaad ka soo baxsateen wala habeen baad qaadatay runtii. Marka La Liga waa kaa, Barcelona ayaa ku madax degsanaysa sanadkan, hunguri weyna haya. Xataa Europa League Manchester bay la ciyaarayaan, waan sugnaa, laakiin form baa ka muuqanaya Manchester iska jira kororood maha nimanku. Talyaaniguna xalay Milan yahu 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 yahu, mararka qaar afkaaga la saaraya, ma ogtahay runtii. Hadda Napoli 7 dhibcood bay hogaanka ku haysaa Serie A kadib markii Milan laga dhaliyay gool xilli dambe daqiiqadii saddexaad ciyaarta uu Abraham ka dhaliyay runtii. Ya Milan laba gool bay inta ku horumartay ayaa mid laga dhaliyay, markii ugu dambeysay ciyaarta ay dhamaan lahayd baa punition la dhigay. Markaas anigu ciyaar daawanay la daawanay, waxaan iri ya punitionkan Milan rigoora laga dhigay baan iri, anoo og in punition laga dhigay. Markaas waxa lagu yiri maxay tahay rigoor ma ah meesha waa free kick maan iri, saacadan oo kale rigoore u dhigantaa iska daan iri. Milan waa ahaatay laadkii lasoo laaday inta lagu tuuray goolhayu, kaas waa sababta goolhayo ka loo raadinayo ya ayuu soo tufay. Abraham baa ku daray. Abraham wuxuu yiri isu diyaariyo goolka runtii. 2-2 ayay xalay Milan way lugooyeen nimanka la yiraahdo Roma. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Napoli ay hogaankii Serie A ay ku hayso dhibco gaaraya ilaa iyo 7 dhibcood, waana nimanka maalintii sii horeysay sii badi buu hay ahaayeen runtii, iyadoo Osimhen uu noqday xataa ciyaartoy ugu horeeyay xilli ciyaareedkan Serie A ee 10 gool gaarana isagana uu noqday runtii. Haddaba xaaladda horyaal kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A iminku Juventus oo mar yaa sideedaad meelaha joogtay ayaa iminku labaad ku jirta, walow Milan iyo Juventus ku dhibcan yihiin, laakiin Juventus baa labaad ku jirta, Milan way kusii xigtaa, Inter afraad bay joogtaa, Lazio shanaad bay joogtaa runtii. Marka Serie A sanadka uu kulul. Chelsea waa tii xal laga badiyey oo la garaacay, oo tan way ka dhigan tahay sanadkan saddexdii jeer Chelsea Man City ciyaareen intaba Man City inay adkaato, laba koobna laga soo rabay Chelsea, Premier League la garaacay. Xitaa waxaa intaa kusii dheer tan iyo finalka 2021-kii ciyaar walba labadan iska hor yimaadeen Man City unbaa adkaanaysa runtii. Shan ciyaarood la iska hor yimaaday, yani shantaas kulan Chelsea waa laga badiyey, goolna kama dhalay Man City, intiina waa la garaacay runtii. Marka Chelsea ayaanta nimankaba iska haysta Carbeede City. Haddaba Guardiola tababaraha marka waa lagu kacay, taageerayaasha qaar waxay codsanayeen Potter, tababaruhuna maanu diidin. Wuxuu yidhi markay xaaladaha noocan oo kale yimaadaan waa qayb ay ka tahay in lagu mucaarado ya. Marka xalay tababarihii hore bay codsanayeen runtii. Xitaa waxaan arkayay runtii Frank Leboeuf ayaa isna wuxuu yidhi mataqaanaa NF o NF, nagu filan, nagu filan wuu yidhi, waa xilligii wax la bedeli lahaa wuri macnaha ya. Yani wuxuu ninkan yidhi Master Potterow nagu filan intaan kadib, waa xilligii wax la bedeli lahaa, yani waa xilligii isbedel ku dhici lahaa wayaan, xilka laga qaadi lahaa wayaan ayuu leeyahay ninka ka oo aad buu ugu kacay. Chelsea ma taqaanaan waana Chelsea 16 bilood ka hor, ya 16 bilood ka hor Chelsea sida ahayd mashi say ahayd xaalkeeda, waa nimanka Yurub dhan maamulay ya tababaraha ugu koobkii inay qaadeen ayaa ciyaartoygooda wada abaalmariyay guud ahaan, goolhayaha ugu fiican Yurub oo dhan, tababarihii dhan, waxaa dhan isku dardarsadeen iyagoo. Marka Bruno waa ka wareerka ka dhacay, bal fiir 16 bilood kadib xaalkoodu sidaan buu yahay runtii. Hataa Chelsea uma ciyaarayso inay Champions soo noqoto kale uma ciyaarayso. Cala ayi xaal Pep Guardiola ayaa difaacay ninka la yihahdo Potter, waxaanu yidhi ya anigu madaxweynaha Chelsea waxaan ugu baaqi lahaa wuri Boehly si waqti wuri Potter, ninkan Potter waqti c, inkastoo Chelsea ay leeyihiin war kana laga raacday cumamad ma lahane, warka waana weerare ficil buu noqonaya ay leeyihiin. No wuri ninkan hadda kor wuxuu ku amaanay xataa Guardiola ninkan inuu yahay tababaraha Ingiriiska usoo baxay wuri ninka kan weeyaan buri Potter. Wuxuu leeyahay aniga Boehly waxaan ugu baaqi lahaa hadduu taladeeda qaadanayo waa inuu Potter waqti siiyaa, ninkaas waqti sii buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay macallimiinta oo dhan waqti bay u baahan yihiin, isagana wuu u qalmaa in la siiyo runtii, xaq buuna u leeyahay runtii. Hadalka ugu qosolka badan wuxuu yahay Guardiola yiri mataqaanaa ya anigu markaan Barcelona joogay uma baahnaanin waqti ama laba xilli ciyaareed in aniga yacni aan kooxda la qabso uma baahnaanin, maxaa yeelay anigu Messi baan haystay, ya anigu Messi baan haystay, yani nin Messi haysto horta waqti uma baahnaba, ma lagu soo fududaan karo, maba la ceerin karaba, ila Messi uu haystaayo kaasa hawshu dhan ka dhigayo cabaya. Marka wuxuu leeyahay waqtigii Barcelona waqti umaan u baahnin oo Messi baan haystay, ya ninkaas ba aniga ii cimaamaday oo nin oday baan haystay uu leeyahay runtii, hawsha iga cabayba maba lagu soo degdegaynba, waa lagu racdayna xataa maanin guulo iska fafardhis bay ahaayeen iyo goolashii iyo guuluhu iyo koob qaadiduba. Marka wuxuu leeyahay ninka waqti hala siiyo, micnuhu wuxuu kala jeedaa yani waxa weeyaan ninka hadda muxuu haystaa ninka hadda ninkan maxaa lagu eeda wuri ninka dadkii dhan waa ka dhaawacay malaha uu kala jeedaa macnaha. Sidoo kalena anu waxaan is leeyahay macnaha wuxuu ula jeedaa ninkan malaha wuxuu haystaa Jagwema ka uu haystaa, macnaha ninkan maxaa lagu eedaa, ninkan Messi mu haystaa, ninkan raggiisa ugu weyn Jagwema ka iyo waa Jagwema ka iyo maxaa la lahaa Zakaria iyo maxaa la lahaa wax lay sheegayeen Chelsea Raheem Sterling oo xataa form aan haysan iyo Aubameyang oo form haysan, Raheem Sterling iyo xataa Kai Havertz Cusmaan Qabaarka tabarta yare ee aad mooda lazy garoonka dhex taagan.
Asma ciyaartoy ba ma ninka Messi u haystaa saddexdaas, Sterling iyo Havertz iyo Aubameyang, waa iyagu xataa haddii ciyaartoy normal waa iyagoo ciyaartoy iska normal ah ayay haddana form sii haysan ee waa zero. Marka wuxuu dadkan Messi ma haystaan, macnaha dadka ninka maxaa lagu eedaa? Ninkan dadkaasa u ciyaare, ninkan wax lagu eeda mala uu leeyahay. Macnaha anigu marka waqtigay laguma soo fududaan karo anu Messi baan haystay oo hawshii cabay runtii. Marka waa kaayo tababaraha wuxuu leeyahay Pep, ninka ha loo cimaamada, ha laga daaya forjada iyo dhibta, laakiin wallahi Mareykanka inuu kacay baa la filay, inuu ninka ceerin karana waa suurtagal.
Waxaan idin leeyahay xitaa nasiib baad ku leedihiin, mar kale City kama hor imaanaysaan ayaantan, ugu yaraan waa ka nasanaysaanoo ilaa iyo May ma kulmaysaan horyaalka. Maxaa yeelay sanadkan haddii baad ciyaartaan iyagu baa idin garaacaye. Marka nasiib waxaad ku leedihiin ilaa iyo May usii nasta nimankan, mar kale is arkaysaanoo marka tan iyo May ka soko isma arkaysaan, nasta.
Waxaana jira iminka wadahadal wadaxaajood u socda N'Golo Kante iyo Chelsea, walow Kante dhaawaclo uu noqdo runtii waayadan ba la arkin yaa isbuuc soo heshiis cusboonaysiintiisa ayaa ilaa hadda sii socon doona waa le runtii. Ugu yaraan ninkan kooxda uu sii joogi doonaa sida warku sheegay. Marka hore nuu baxay waa la filayay. Saacadii ugu dambeyna waxay wararku sheegayeen Maguire ayaa la sheegayay in uu Aston Villa heshiis la gaaray oo uu ku biirayo, laakiin warkaas iminku waa la beeniyey, wax kama jira ma laha, wax wada xaajood socdana ma laha. Maguire inta ka dhima xilli ciyaareedkan buu sii joogi doonaa. Maalid wuxuu arkay David Ferdinand oo dhahaya haddaan ugu Maguire ahaan lahaa Manchester isaga bixi lahaa, maadaama booskiis difaac uu ciyaarayo Luke Shaw la ciyaarsiinayo. Marka Maguire waxay wararku sheegayeen in Aston Villa ku biiray, laakiin ninkan wuu socdaa maraan dheeran, laakiin xaga inta ka dhiman uu sii joogaya baa le runtii. Maguire waa waasheen ya Maguire Jones ha ka dhigteen ba wariya Philip Joneskii hore barxi jiray ilmaha yarka haddii ay baloon kusoo bara ka dhagaxi jiray dhihi jiray waa dhankaxa kaas kii baad ka dhigteen, saad u caynayseen oo aad u caynayseen, ninkii dhammaa waa barxay, waa jajabay, ya waa gamaaray. Marka ninku waa ka xaalkiisa. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegayaa inay iyagu albaabkooda u taagan yihiin oo tallaab weyn u jiraan qaadashada cayaartooyga lagu magacaabo Benjamin Pavard oo heshiiskiisa kooxda Bayern Munich u dhacay sanadda 24. Kooxo badan ayaa doonaya, laakiin Barcelona baa number one joogta baa le runtii, oo Barca xagga dambe bay doonayaan ninkan Benjamin inay qaataan. Ilaa hadda Barcelona lambar duwe cimaamadan oo la yihahdo hashac lama hayo. Dani Alves kadib Barcelona dambeed midig lagama helinba oo weerarka banooni u furaya, ciyaaraya, soo difaacanaya lama hayo. Marka ninkaabay isha ku hayaan baa le runtii. Taa wata. Midda kale, Arsenal iyo Barcelona in Newcastle waxaa la sheegay inay isku hayaan ciyaartooyga Alejandro Balde ee Barca u ciyaara, walow Barca ninkaas cusub inay la dabacsanta inay siiyaan heshiis inay siiyaan, laakiin waxaa la leeyahay 19 jirkan Barcelona ma register gareyn karaan sababo ku aadan xaaladaha ee dhaqaala dari ee mataqaanaa Barcelona xayiraya jeer jeexjeexaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay labada kooxood baa goor raba la xiriiray wakiilka Balde, oo Baldigii baa la isku haystaan dhihi jiray Barcelona intay ka dhamaatay baa ilmo yar yar oo la aqoono magacyadooda ay keeneen meesha. Waa Barcelona dhihi jiray hebel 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 dhihi jiray, yaaba yaaba bay noqotay baan Real ka hor jiray, oo meeshii dhan Baldi iyo Beshin bay cidii ka noqdeen. Kii ah hadda la isku haystaa wax waa bukaysaa ka wataan dhihi jiray meelaha Arsenal bukayeynaysa hadda waaba ka ninka Arsenal hogaaminaya magac mushkila ma laha, ilmaha iyana ku sirin iska jir magacyadooda runtii. Calaa xal taa waata. Midda kale, Tottenham waxaa la sheegay si shoog u dhaqaaqay la wareegidda ciyaartoyga Jordan Pickford iyo ninka kale la yiraahdo David Raya midkood, maadaama Hugo Lloris uu da'oobay, 30 sano jir uu yahay, heshiiskiisana uu sanadka ka harsay. Marka ninka bedelkiisa bay rabaan inay u qaataan. Xil la sheegay Tottenham inay xataa xiiseynayso ciyaartoyga Leandro Trossard, maadaama isku kaceen tababarihii kooxda Robert De Zerbi. Brighton waa ninka aan la ciyaarsiin ciyaartii Middlesbrough FA Cup, sidoo kalena waa ninkii keedka la geliyay ciyaartii Everton toddobaadka kan. Marka ninkaas Tottenham baa doonaysa waa saacadii ugu dambeyna madaxweynaha Al Khalifa ee PSG ayaa la sheegay inuu la kulmay Daniel Levy, uu London kula kulmay saacadii maalmihii ugu dambeeyay. Waxaana la sheegay in kooxda Faransiiska ay doonayso koox ay iibsadaan. Tottenham xataa macnaha waxay weydiiyeen kolbaaye Levy waa daasha umaleyna 22 sano hal koob qaaday gadi kuwa anaga makaa gadanayna camal ya. Sidoo kale xataa waxaa arrinka imaanaysa xilli Manchester United iyo Liverpoolna ay suuqa yaalaan oo kooxo iibsada ay doonayaan runtii. Manchester oo kale nimanka iskale 17 sano ay kooxda maamulayeen iska iibiyaan bay doonayaan. Liverpool oo kale way macaadeen iska iibiyaan kooxda bay doonayaan runtii. Marka nimankan Carbeed waxay isku dayaan sidii City oo kale inay kooxo badan iibsadaan. City oo kale hadda waa waxay meelo badan oo adduunka ku leedahay kooxo iyaga hoos yimaada bay leedahay runtii, groupkooda ay leeyihin runtii. PSG iyagu hal dhinac bay leeyihin runtii, waa kooxda Portugiiska ee Braga, taasoo xataa ku dhiban inay meel iska saarto kooxaha horyaalka ugu weyn sida Lisbon, Sporting, Benfica, waa yani Sporting Lisbon iyo Benfica iyo Porto meel iska saaraan. Marka imika waxaa la sheegay nimankii PSG ahaa inay doonayaan koox Premier League inay iibsadaan baa la sheegay runtii. Ya war Carabta idin gataan ya markaas baa adduunka maamuleysaane. Midda kale, Man City waxaa la sheegay in ay qarka u saaran tahay la wareegidda cayaartooyga lagu magacaabo khadka dhex kana ciyaaraha ee la yiraahdo Maxime Borene. Isbuucan in la wareegaan bay doonayaan. Waa ninka u ciyaara kooxda Vélez. Waa wiilkan hadda wuxuu qayb ka noqonaya xataa kooxda Javier Mascherano 20 jirada ka qayb galaya koobka America, daa'irka 20 jirada ka qayb galaya weeyaan. Arrinta Abubakar, waxaa saacad ugu dambe la sheegay Ronaldo in la diiwaangeliyey Walow isagu hal kulan ganax usii dhiman yahayba la diiwaangeliyey, sabab ku aadan in Vincent Aboubakar oo ciyaartoy ajaanibka kamid ahaa kooxda laga saaray si Ronaldo loo diiwaangeliyo, maadaama sideed ajnabi looga baahan yahay kooxda Sacuudiga ka dhisan kooxii midiiba. Ya ayaa hadda waxaa la sheegay weli inaan wax la cancel heshiiska aanu jirin, laakiin weli suurtagal ay tahay Abubakar inuu kooxda ka bixi karo. Xataa waxaa la war ku sheegayaan Abubakar inuu aadi karo Turkiga. Manchester sidoo kale way doonaysaa, laakiin Abu Turki inuu aadi karo, uu bedelayo ninka Manchester ay qaadan rabto Weghorst inay soo qaataan Man United, booskiisa ayuu bedeli karaa baa la runtii. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Faransiiska war xun baa kasoo baxay. Zidane saacad ugu dambeeyay waa kii niyad jabay. Faransiiska tababarnimadeedu wuu doonayay, booskiina waxaa sii haysanay ilaa 2006 koob adduunka xigay Euroga soo aadan ninka la yihahdo Didier Deschamps. Marka Zidane tiimadu iskaga soo laabanay waayadan Baagamundo wuxuu u ahaa tababarnimada xulka Faransiiska uu doonayay. Saacad ugu dambeeyna Mbappe ayaa difaacay oo yani mataqaana difaacay Zidane markii uu madaxweynaha xiriir kubadda cagta Faransiiska u gafay ninka la yihahdo Zidane. Madaxweynaha Faransiiska ee xiriir kubadda cagta, ninka la yihahdo Noël Le Graët, waxa uu Zidane sheegay inaanu telefoon ka qabanin hadduu soo waco. Maxaa yeele kulahaa, yani wuxuu yidhi Zidane telefoon kama qabanayo, macnaha hadduu iga macnaha iga codsado ama iga tuugo xataa shaqadan, macnaha shaqadan qof kalaan siisanay camal. Hadalkaas uu ka cariisiyey Kylian Mbappe. Marka ninka kan ayaa u gafay Zidane oo wuxuu leeyahay yaa telefon waa xiriirka dhan madaxweynahooda weeyaan. Wuxuu leeyahay hadduu Zidane telefon iga soo waco, ya oo yani Faransiiska arrimaheeda tababarnimo wax iga weydiiyo, xataa telefoon kama qabanayo, yani suusa ii weydiin camal, ilaa anagu booska qof baan u dooranay camal weeyaan Deschamps. Hadalkaas oo runtii bahdil loo arkayo in lagu bahdilayo ninka legendka Zidane, World Cupkiina la soo qaaday, waana tababaraha kan tababarahay sida leeyihiin waa ninka keliya taariikhda 3 sano isku xigtay Champions League ku guuleystay weeyaan, ya xitaa League ku guuleystay weeyaan, Club World Cup ku guuleystay weeyaan. Marka waqtigiisa nin weyn buu ahaa. Ya haddaba Mbappe oo ciyaartoyga Faransiiska ugu muhiimsan ayaa ninkaa difaacay. Wuxuu leeyahay Zidane waa Faransiis, mana ahan buu yiri inaan legend isagoo kale aan sidaas u ixtiraam dareyno. Ya telefoonka ma qabanaya Zidane, ya tababar waa haysana annaga, wax macquul ma buu leeyahay. Nabadgelyo.